Halkani waa Arday 252 oo laga barto culumta kala duwan ee teknolojiyadda. YouTube-keena iyo sidoo kaleeto website-keena waxaad ka heli kartaa casharo tayo leh oo aad ku maqsuudi doonto. Haddaba casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay pagekan hortiina ka muuqda oo aan dhowaan kusoo kordhinay website-keena oo aan ugu magac darnay Macalin ayaan maanta sameyn rabnaa. Haddaba casharka la soco oo koobkaaga shaaxa ah soo qaado. Haddaba waxa ugu horeeya oo aan sameynayn waxa waa inaan tagno qaybta backendiga website-keena, kadibna pageska ayaan kusoo daraynaa page ka mid ah. All pages ayaa dhigi kartaa, kadibna pageskaaga ayaa tegi kartaa, ama waxaad dhigi kartaa add page ayaa dhigi kartaa. Markuu meeshan ku keeno, waxaad u baxsanaysaa title ayaa siinaysaa pagekaaga. Waxaan u baxsanayaa okay, kadibna waxaa leedahay publish. Hadda sidaas waxaan ku publish gareynay pagekeena. Kadibna waxaa leenahay edit with Elementor, oo pagekan waxaan ku dhisi doonaa Elementor. Haddaba sidaa ujeed, pagekeena waxa uu ka kooban yahay qaybtan oo loo yaqaano hero section, oo iyadana laba qaybood ka kooban, text iyo image ka kooban. Haddii hoos u degtid, waxaa meesha noo yaala text kaleeto, images iyo text. Halkan waxaa noo yaala shape iyo text, halkan waxaa noo yaala text iyo image. Hoos daa aadidna text iyo button ayaa noo yaala. Haddaba hadda pagekan diyaar wuxuu u yahay in aan dhisno. Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya toolskii aad adeegsan lahayd haddii aadan hore usoo qaadanin. Websiteyada casharada aan ku sameynaynay ayaan si step by step ugu sharaxnay. Haddaba haddii aad u baahan tahay casharo kaleeto, halkaas kasoo taabo. Sidoo kale halkan waxaa nooga soo muuqanaya navigationka, waa iska xireena asaga. Haddii aad laakiin aad u baahan tahay, waa iska daysanaysaa oo structurada kala duwanaa ayuu ku tusaya. Oo maxaan ka wadaa? Haddaan hadda container meeshan kusoo daayo, oo soo galay container ayuu soo galay, container ayaa noo soo galay. Asaga laftigiisa magaca ayaad ka bedeli kartaa oo waxaa u baxsan kartaa magaca aad rabtid. Marka asaga wuxuu kaa caawinayaa shapeska ama containerska iyo waxyaabaha adeegsanaysa inay halkan kaaga soo muuqdaan. Haddaa rabto, ishaas ayaa iska xiri kartaa si aad asaga dhanba deactive uga dhigto. Hadda uma baahnin, gebigiisaba delete ayaan iska leenahay. Shapekan hadda meesha kusoo darsanane delete ayaan iska leenahay. Waxaan rabnaa inuu pagekeena noo ahaado sidaas, page cad oo nadiif ah oo aan wax kaba bedeli karno. Marka hadda waxaan sameynaynaa inaan pagekeenii hagaajino. Hadda sida meesha kaaga muuqato, page titlekii ayaa noo soo baxay. Marka haddii aad u baahan tahay inaad iska qariso, waxaad imaanaysaa settings, kadib hoos ayaad u baxaysaa. Meeshaan ay ku qoran tahay hide title ayaad yes leedahay. Hadda waa uu kaa qarsoomay. Haddii pagekeena aad fiiriso, waxa ugu horeeya aan dhisayno waxa waaye hadeertaan qaybtan heroga ah, text oo ka kooban text, image iyo button. Marka qoraalada inta ayaan kasoo qaadan doonaa si howsha noogu fududaato. Laakiin markasta pageka aad dhisayso, waxaa lagaa rabaa in aad soo diyaarsato textigiisa kala duwan. Waa inaad soo diyaarsataa, oo aniga halkan ayaan kusoo diyaarsaday. Marka adigana sidoo kaleeto, intaad pageka aad dhisayso, intaada pageka aad rabtaada dhisin ka hor, waa in aad soo diyaarsataa sawirada aad adeegsanaysid. Marka qaybtan ayaan ku bilaabaynaa. Waxaan imaanaynaa edit section, kadibna calaamadan pluska ah ayaan furaynaa, flex boxkan ayaan sii furaynaa. Halkan waxaa kaaga soo muuqanaya sectiono kala duwan. Waxaan anagu baahnaa midkan labada xaba ka kooban ayaan soo qaadanaynaa. Okay, midna textiga ayaan soo gelinaynaa qoraalka, midna waxaan soo gelin doonaa sawirka. Okay, haddaba waxaan ku bilaabi doonaa textiga. Textiisa usoo gelino, calaamadan ayaa taaban kartaa pluskan, qaybtan ayuu ku keeni doonaa. Kadib waxaan soo qaadanaya waxa ugu horeeya waxa waaye heading ayaan soo qaadanaya oo ah qoraal. Headingka waa kana, sida ujeedid meeshan waxaa noo yaalo "Come teach with us". Ayada ayaan soo koobiyeysanaya. Okay, halkan ayaan imaanayaa ay ku qoran tahay add heading. Kan ayaan iska tirayaa, kadibna halkan ayaan waxaan ku oranayaa Control V. Okay, sidan ayuu noo yahay. Ma qurux badna, wax dhan waan hagaaji doonaa. Okay, ama haddaa rabtidna adoo soo koobiyeyn waa iska tiri kartaa, adiga ayaaba caadi u qoranaysid. Waxaan leeyahay "Come teach with us". Sida ujeedid markaa way hoos taalaa, cometa ugu horeyso, teach with us usta ugu dambeyso. Marka maxaan sameyneynaa? Waan kala jejebinaynaa. Tusaale hadda haddaan dhaho saas, haddaan dhaho, waxba inta iskama bedelayaan. Marka si aan marka aan waxa u bedelo, cometa iyo teachta hoosteeda ayaan, horteeda, cometa horteeda ayaan imaanayaa. Kadibna waxaan furayaa calaamadaas ayaan furayaa.
Kadib waxaan gelinayaa br, kadibna waxaan leeyahay slash, kadibna calaamada ayaan ku xirayaa. Sidaa ujeedid, waa is hoos imaadeen, soo ma jeedid? Way is hoos imaadeen. Aastane sidoo kale ayaan horteeda imaanaya, ayadan sidoo kale ayaan ku sameynayaa. Sidaas ayay furaysaa. Haddana in waxaa ku qoraysaa br aye, waa xiraysaa. Waa is hoos imaadeen, soo ma? Hadda waa is hoos keena. Hadda weli maana hagaajinin oo si qurux badan maana ka dhigin. Okay, gadaal ayaan ka hagaajinaynaa fartay wax dhan. Maxaa noogu xigo? Kadib qoraalkan ayaa noogu xigo oo ah "Become instructor and change". Kana qoraalkan ayaa soo koobiyeysanaya. Haddana calaamadan pluska ah ayaan taabanayaa si aan wax kale ugu soo darsado. Hadda text heading haddaad soo qaato, hadda waxaan soo qaadanayaa text editor. Qoraalkayga ayaan hoos dhiganayaa. Okay, qoraalkan dhan waa iska daleedayaa. Waxaan Control V ku dhahanayaa qoraalkii aan watay. Waskan hoos dhigay, inkastoo aan wax ka bedeli doono, dhib malahan. Okay, waxaa nooga xiga hadda waxa waaye buttonkii. Qaybta styling gadaal uga imaanayna inaan hagaajino. Buttonkii ayaan soo qaadanaynaa, pluskaas ayaan taabanaynaa, add element ay ku qoran tahay. Kadibna waxaan aadayaa, way soo yaalaan heading, text editor iyo button. Buttonka hadda soo qaadanaya, qoraalka ayaan ku hoosdeynaya. Hadda marka waxaan rabaa intaan wax kala sameynin in aan kusoo darsado imagekii, kadibna aan u gudbo hagaajinta ama qurxinta textigayga. Pluskan ayaan taabanaya, kadib waxaan leeyahay add image. Sawir ayaan kusoo darsanayaa. Marka kahor intaan sawir kusoo darsanin, waxaan ku sheegay inaad soo diyaarsato faylashaada aad micnaha gelin doonto meeshan iyo textyada waa inaad soo diyaarsato. Kadib waxaa leeyahay, waxaan imaanayaa qeybtan halkaa. Marka waxaa noo yaal library. Ana hadda inta ay iigu jiraan, laakiin haddii aan u baahanahay in aan soo geliyo sawirada, waxaa dooranayaa upload. Kadibna waxaa leeyahay select files. Computerkayga ayuu geynaya. Hadda desktopka ayuu yaalaa qoraalkayga ama sawiradeeda ii yaalaan. Waa kana macalin. Halkan ayaan kasoo gelinaya sawirada dhammaantood oo saa soo gelaysa dhammaantood. Hal maraa wada dooranaysaa, kadibna open ayaa leedahay. Sidaas ayuu kugu soo galaya. Ani hadda waa haystaa, horaan soo gashtay. Media library ayaan imaanayaa, kadibna sawirka waa kana, asaga ayaan soo qaadanayaa. Select ayaan leeyahay. Okay, sawirkii sidaas ayaan ugu soo darsaday. Marka haddaa ujeedid, sawirka qoraaladii kor jiraan, sawirka hoos jira, islama eka xiran. Haddaba si aan iskula ekeeyo elementiga ayaan waxaan imaanayaa qeybtiisaas dhexe ay ku qoran tahay edit container. Kadibna halkan ayaa imaanaysaa alignment meesha ay ku qoran tahay, kadib waxaa leedahay center. Haddaa ujeeda, qoraaladii dhan iyo wixii dhan dhexda ayay noogu soo aadeen oo labadooda waa isla siman yihiin. Haddii aad u fiiriso pagekan, color ayuu leeyahay oo greygan, light greygan ayuu wataa heroga. Haddaba qoraalkan si aad u hesho marka colorkan, okay, colorkan ayaan soo koobiyeysanaya oo extension ayaa iigu jira halkan. Extensionkan ayaan kusoo koobiyeynaya, waa taabanaya. Colorka waa kasaasa ii sheegaya maxaa waaye, afar gees iyo lix e y. Copy ayaan dhahan karaa. Haddaba extensionkan haddaa rabtid inaad kusoo darsatid adigana, waxaa sameynaysaa Google Chromeka ayaan imaanaysaa, kadibna inta ayaa waxaa ku qoraysaa color picker extension. Extension waa kana, waa ku dhufanaysaa, kadibna add to the Chrome ayaa dhehaysaa. Dhowr nooc kusoo saarayaa. Ani midka hadda isticmaalayo waa midkan waaye, hex color pickerkan waaye, hex color pickerkan waaye, wuu iigu jiraa aniga. Hadhowna qaybtan ayaa imaanaysaa, pin ayaa soo saaranaysaa. Waxaan maleynaa inaad ila fahamtid sida colorka loo dooranayo. Casharkeena usoo laabano. Colorka hadda waa soo koobiyeystay. Si aan haddaba colorkayga ugu daro heroga, waxaan taabanayaa calaamadaas edit sectionka ah. Kor ayaan waxaa imaanaya meesha ay ku qoran tahay style. Style markaa imaado, waxaa imaanaya background type. Waxaan ka dooranayaa dhowr nooca meeshan oo yaala, classic ayaan ka dooranayaa. Kadibna halkan default colorska ayaad ka dooran kartaa oo kuwa hadda kugu jira. Haddaa mid kamid aan doorto, saasaa laga dhigayaa oo bluegaas ayuu noqonaya. Anaka marka bluega ma rabno, Oo waxaa rabnaa light greygii aan soo qaadanay in aan gashano. Haddaba light greygiis aan u gashano, waxaan taabanaynaa calaamadan globeka. Ma rabnay midaan geeskeeda ayaan taabanaynaa. Halkan hoose ayaan imaanaynaa. Waxaan ku paste garaynayaa colorkii aan watay ee lixda e ahaa. Sida hadda kaaga muuqata meeshaan, waxaana looga dhigay light grey ayaana looga dhigay. Hadda light grey ayaana looga dhigay. Okay, hadda marka fartan inaan hagaajino ayaa noo dhiman iyo sizeka heroga. Textiga ayaan ku dhufanaya farta, kadib waxaa imaanayaa style, typography, farta ayaa imaanayaa. Halkan waxaan ka dooranayaa Times New Roman ayaan qorayaa, waatana kusoo baxaysaa. Okay, transformkeeda waxaan leeyahay capitalize oo xarafka ugu horeeya qoraal kaste weyweynay. Style defaultiga ayaan imaanayaa, normal aan iska dhahayaa. Okay, weightka waxaan ka dhigayaa 800. Okay, wax kale kama taabanayo. Kan ayaan imaanaya ka hoose, qoraalkan ka hooseeya ayaan imaanayaa, style ayaan tagayaa, typography. Halkan waxaan ka dooranayaa sidoo kaleeto Times New Roman ayaan qorayaa. Okay, weightkeeda ayada waxaan ka dhigayaa 400. Transformkeeda waxba kama taabanayo, sidiisa ha ii ahaado. Waxaa imaanaya meesha inay ku qoran tahay line heightka, meesha inay ku qoran tahay ayaan imaanayaa. Marka saan ayaan soo jiidaya, wax yar inay hoos ka gasho ma rabo, intaas camal aan ka dhiganayaa. Wax yar gadaal u celi, 15 oo caadi waay. Bottomka ayaa ii haray. Bottomka ayaan markale dooranayaa, style ayaan tagayaa. Okay, bottomka marka wuxuu leeyahay wax la dhaho color oo active ah iyo hover. Aan ku fahamsiiyo, normal colorka waa colorka markii dadka ay soo galaan uu arkaayo. Hoverkana waxa waaye markii mouseka ay dul saaraan colorka usoo muuqanayo. Labadaba waan bedelaynaa. Horta textigeeda whitekeeda iska ahaado. Okay, colorkiisa laakiin soo muuqanayo ayaan wax ka bedelayaa. Waxaan furayaa qaybtan, kadib waxaan dooranayaa primary colorka, cagaarkaas ayaan ka dhiganayaa. Hover colorka ayaan imaanayaa oo ah markii dadka ay soo galaan ay mouseka ay dul saaraan inuu color kale isku bedelo. Hoverka ayaan imaanayaa, kadibna colorka ayaan dooranaya mar kale, bluegaas ayaan ka dhigayaa oo mouseka markii la dulgeeyo sidaas ayuu noqonaa, mar kalena cagaarkaas ayuu ahaanayaa. Okay, asaga marka click here ayaa ku qoran, intana maxaa noogu qoran? Get started ayaa noogu qoran. Haddaba click here inaan ka bedelna waayo oo get started aan ku qorno. Sideen ugu qoraynaa? Content ayaan imaanaynaa, waatana click here halkan ay ku qoran tahay ayaan iska tirtiraynaa. Waxaan ku qoraynaa get started. Okay, haddaa ujeedid calaamad xariiqina dhexda ka marto, calaamadaas xariiqinta dhexda ka maraysa ma rabno. Waxaan imaanaynaa style, kadib hoos ayaan u bixaynaa, kadib typography ayaan imaanaynaa, hoos ayaan u bixaynaa. Waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay decoration, kadibna waxaan leenahay none. Sidaa ujeeda hadda calaamadii xariiqinteeda hoose waa ay ka baxday. Markaas marka design aad qabsato ama aad hagaajiso, publish ayaa dhihi kartaa si uusan kaaga bixin haddii even computerka uu kaa dumo. Marka hadda waxaan fiirinaynaa marka designkan aan hagaajinay ayaan fiirinaynaa. Kadib waxaan leeyahay ishaas ayaan imaanaya ku qoran tahay preview changes. Macalin haddaan tagno waa kaasa. Kan haddaan fiirino hadda waa okay. Marka waxaan sameynayaa publish ayaan leeyahay. Okay, qaybta xigta ayaan u gudbaynaa oo ah qaybtan ayaan u gudbaynaa oo ka kooban qoraalka iyo sawirada. Qoraalkan ayaan soo koobiyeysanayaa, kadib plus ayaan leeyahay, flexboxkan ayaan furayaa, kan ayaan ka dooranaya hoos u jeeda, kadibna plus kaas ayaan taabanayaa oo ah add element. Waxaa soo qaadanaya headingkan ayaa soo qaadanaya, Control V ayaan leeyahay. Isaga saan u hagaajiyo. Markaa waxaan imaanayaa styling ayaan imaanayaa, kadibna centerka qoraalka kusoo aadinayaa. Typographiga ayaan furayaa, waxaan ka dooranayaa Times New Roman.
Okay, font weightka waxaan ka dhigayaa 700. Intaas markaa sameyno, waxaan imaaneynaa advanced ayaan imaaneynaa. Waxaan rabaa inuu dhexdiisa space fiican uu dhexeeyo. Marka margin iyo waxaa jira waxa la dhaho iyo padding. Hadda marka marginka ayaa isticmaalaya, waxaan ka furayaa linkigaas ayaan ka furayaa. Topka waxaan leeyahay waa inaa u jirsataa 50, bottomkana waxaan leeyahay waa inaa u jirsataa 50. Okay, farta marka xoogaa way yaryar tahay. Si aan u weyneeyo, style ayaan imaanayaa, kadibna typography ayaan ka dooranayaa. Halkan farta waxaan ka dhigayaa 49, 49kaas ayaan ka dhiganayaa. Okay, qeybahan ayaa noogu xigay. Marka qeybahan ayaan rabnaa inaan hagaajino. Marka qeybahan si aan u hagaajino, mar kale waxaan leeyahay plus ayaan dooranayaa, kadibna waxaan dooranayaa midkan hoos u jeeda ayaan dooranayaa, plus ayaan leeyahay. Kadib waxaan soo qaadanayaa flex boxkan, midkan labadan kuwaan dhan soo qaadanaya. Waxaan soo qaadanaya midkan labada xabo ka kooban. Okay, kadibna midkan ayaan hagaajinaya. Marka hore waxaan soo qaadanayaa image. Okay, plus ayaan leeyahay mar kaleeto. Kadib waxaan soo qaadanayaa heading, plus ayaan mar kale leeyahay. Kadib waxaan soo qaadanayaa text editor oo aan ku hoosteynayo. Haddaad fiiriso marka, waxuu ka kooban yahay sawir, heading iyo text editor. Okay, imageka ayaa halkaan soo gashanaya ama sawirka. Sawirka ayaa ku dulfanaysaa, halkan ayaa imaanaysaa. Sawirka ugu horeeya midkan ayaan soo qaadanaynaa oo sabuuradda wax lagu qorayo. Select ayaan leeyahay. Waa kana sawirka hadda waa keensanay. Si aan marka wax uga bedelno sawirka, waxaa imaanaynaa style. Okay, widthiga waan yareynaynaa. Marka sawirka intaas camal aan ka dhiganaynaa. Qoraalada ayaan soo qaadanaynaa. Qoraalkan ugu horeeya waxaa waaye "Teach your way". Copy dheh, headingka ayaan dhigaynaa. Haye, waxaa noogu xiga textigan. Haddaa ujeedaan, qoraalada iyo wax dhan way soo yaalaan, dhammaanna centerka ayay ku aadan yihiin. Okay, halkan ayaan dhigaynaa. Okay, hadda markan ayaan hagaajinaynaa textigan. Style ayaan imaaneynaa, waxaa leenahay center kusoo aadi. Typography ayaan furaynaa, waxaan ka dooranaynaa Times New Roman. Font weightkiisa waxaan ka dhigayaa 500, mase way yar tahay, waxaan ka dhigayaa 600. Okay, sizeka waan yareynayaa, intaas camal ayaan ka dhigayaa oo ah 20. Textigan u imo, styleasne centerka kusoo aadi fartiisa. Okay, typography aan leeyahay, waxaan ka dooranayaa Times New Roman. Okay, farta. Okay, intaas camal aan ka dhigayaa. Haddaba waa okay. Haddaa u baahnan waxbaa kasii bedeli karnaa oo kan waa sii yareyn karnaa widthigiisa wax yar. Intaas camal aan ka dhigi karnaa, waa okay. Hadda marka waxaan sameyneynaa containerkan ayaan waxaan sameyneynaa duplicate ayaan leenahay. Marka waxaa leedahay isaga imaanay, right click dushiisa ku leedahay, kadib waxaa leedahay duplicate. Kadib mar kaleeto haddana isaga ayaa dushiisa imaaneysaa, kadibna waxaa leedahay duplicate ayaa leedahay. Hadda wuxuu ku noqon saddex xabo. Midaa meeshan ku jiro kan waa iska daleedeynaa, waxaa leenahay delete. Hadda saddex ba ayuu ku noqon. Haddaan isku fiirino, waa kana imageka xoogaa aada u yaryareynay. Marka waxaan sameynayaa xoogaa waa soo weyneynayaa imageka, intaas camal aan kasoo dhigayaa. Copy ayaa leedahay. Marka muhiim ma ahan marka inaad bahalka maanta oo dhan aad duplicate dhehda tirtireed. Click dushiisa ku leeyahay, kadib waxaan leeyahay paste style. Qaabka hadda yahay si uu soo weynaado, soo ma jeedid? Kana wuu yar yahay. Right click ayaan dushiisa ku leeyahay, kadib waxaan leeyahay paste style. Hadda waa okay. Sawirada iyo qoraalka ayaan ka bedelaynaa kan hadda.
Midkan ayaa dul tagaynaa, sawirkiisa waan bedeleynaa. Sawirkiisa midkaan camal ayaan ku bedeleynaa. Waa dooranay sawirka, image ayaan leenahay. Kadibna waa kana sawirkan ayaan soo gashanaynaa. Kan ku xiga ayaan tegaynaa, image ayaan leedahay. Waxaan soo qaadanaynaa sawirkan kale ee koobka ah, select. Hadda textiyada ayaa noo haray si aan u bedelno. Dhammaan textiyada aan soo gashanaynaa. Okay, hadda dhammaan sawiradii iyo waxaa soo gashanay iyo qoraaladiina waa soo gashatay. Publish ayaan leeyahay. Sidaas hadda waxaan ugu hagaajisan qaybtii labaad. Waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad ayaan u gudbaynaa. Haddaba qaybta saddexaad waxa uu noqonayaa shapekan ka kooban qoraaladan ayaan hagaajinaynaa. Okay, waxaan soo qaadanaynaa shapekan iyo qoraaladan. Editka ayaan tagaynaa. Kadib waxaa leeyahay plus. Kadibna waxaan soo qaadanayaa midkan geeska ujeedo ayaan soo qaadan doonaa. Kadib asaga laftigiisa plus ay leeyahay. Intaana plus dhihin, editkan kore ayaan taabanayaa. Hadda meeshaan column widthiga waa boxed, waxaan leeyahay full width. Okay, asaga colorka ayaan ka bedelayaa. Style ayaan imaanayaa si colorka ugu bedelo. Kadib classic ayaan ka dooranayaa. Kadibna greenkan, colorkan cagaaran ayaan siinayaa. Asaga laftigiisa container ayaa soo dhexgelinaya. Containerka ayaan soo qaadanaya, aan ku dhex daynaya. Kadibna waxaan imaanaya calaamadan pluska. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa counter. Kan ayaan soo qaadanayaa. Midkan ugu horeeya ayaan qoraal ka bedelayaa. Halkan waxaa noogu qoran 21,000 students. Meeshan boqolka ay ku qoranta waxaan ka dhigayaa 21. Okay, haddaa ujeeda labaatanka waxaa ka dambeyso keydana ka dambeyso. Si aan ugu darno waxaan imaaneynaa prefix iyo suffix ayaan noo yaal meesha. Prefix waa horgale, suffixna waa gadaalgale. Gadaalaan rabnaa marka keyda inaan dhigno. Key ayaan halkan gelinaya marka. Waa kaa. Sidaa ujeeda colorkiisana caddaan waaye. Kala gadaala ka hagaaji doonaa. Meeshaan cool numberkana student ayaa ku bedelaynaa. Waatana title hadaa imaatid, halkan waxaa ku qoran cool number. Cool numberka waa ka tirtireynaa. Waxaan ku qoraynaa students. Okay, style ayaan imaaneynaa. Kadibna numberka ayaa ugu horeeyo. Meeshaan ayaan soo furaynaa, colorkiisa waxaa ka dhigaynaa caddaan. Titleka oo ah studentka qaybteeda hoose ayadana caddaan ayaan ka dhigaynaa. Waa ka ayadana caddaan ayaan ka dhignay. Marka maanta oo dhan waddadaas inaan ku laabano ma ahan. Marka waxaan sameyneynaa isaga ayaan koobiyeyneynaa. Haddaba sidaa ujeedadu waa is hoos dhigmeen. Annagana waxaa rabnaa inay isdhinaca dhigmaan. Maxaan sameyneynaa marka? Containerkan oo ah midkii hore oo aan soo gelinay ayaan imaaneynaa. Containerkan ayaan imaaneynaa oo dooranayna. Kadibna waxaan leeyahay itemska meeshaan waxaan leeyahay row horizontal. Marka hadda waxaan leeyahay duplicate. Wuu is dhinac dhigay, soo ma jeedid hadda. Mar kale haddana waxaan leeyahay duplicate. Mar kale waxaan leeyahay duplicate. 1, 2, 3, 4. Intana meeqa waaye? 1, 2, 3, 4, 5. Hal xabaa u hartay, hal xabaa haray. Haddana mar kale waxaa leeyahay duplicate. Containerka waxa ku jira si aan center kugu soo aadiyo asaga ayaan dooranayaa. Layout ayaan imaanayaa. Kadibna waxaan leeyahay center. Marka qoraaladan waxaan ku qasbanahay in aan bedelo. Hadda kanna waa laba plus. Kan ayaan dooranaya. Inta waxaa leeyahay labo. Meeshan keeda ahna waxaan ku bedelayaa plus. Qoraalkeeda maxaa waa ayada? Languages. Meesha students ka bedelayna waxaan ku bedelaynaa hadda languages. Dhammaantoodna sidaas ayaan bedelaynaa.
Okay, waa hagaajinay asaga laftigiisa. Marka kan inaa space u dhexaysiina ayaa rabnaa, asaga ayaan dooranaynaa. Kadibna waxaan tagaynaa advanced, kadib margins meeshan ayaan ka furaynaa. Topka waxaan leeyahay 20 kasoo siko, bottomkane 25 ka siko. Haddana qaybta saddexaad ayaan sidaas hadda ku dhameynay. Waxaa noogu xigto qaybtan ayaa noogu xigto oo ka kooban text iyo qoraalo kala duwan ka kooban. Okay, marka qaybtan si aan u hagaajino waxaan imaaneynaa editka ayaan imaaneynaa si howsha inoogu fududaato. Marka kan ayaan soo koobiyeyneynaa, right click, copy ayaan leeyahay, inta ayaan waxaan ku leeyahay paste. Textigan waxaan soo qaadanayaa how to begin, copy ayaan soo leeyahay, qoraalkan ayaan iska daleedayaa. Okay, waxaa iigu xiga markaa haddii aad fiirisid columnkan oo ka kooban intaan iyo laba qoraal iyo sawir ka kooban. Marka waxaan sameynayaa plus ayaan taabanayaa, kadibna waxaan soo qaadanayaa midkan saddexaad geeska u xiga ayaan soo qaadan kartaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa textiga ayaan ku bilaabi doonaa. Qoraalkan sidiisa ayaan soo koobiyeyneynaa oo laba qaybood ka kooban yahay. Qaybtan koowaad aan soo koobiyeyneynaa, kadib heading ayaan soo qaadanayaa, waxaan dhigayaa qoraalka koowaad. Ama waa iska daleedi kartaa oo waxaad dhihi kartaa plus aad dhihi kartaa. Kan waxaa soo qaadan kartaa labada xabo ka kooban, kadibna mid kale ayaa ku darsan kartaa, duplicate ayaa dhihi kartaa oo saddex xabo ayay iskugu noqonayaan. Headingka ayaan soo qaadanayaa, kadibna waxaa iigu xigo qoraalkan kaleeto. Qoraalkaas ayaa usoo daro, pluskaas ayaan taabanaya, kadibna waxaan leeyahay edit section. Okay, mar kale haddana waxaan soo qaadayaa headingkan, qoraalka ayaan ku hoosteynayaa, copy ayaan soo leeyahay. Inta ayaan titleka mar kale dhigtay, asna qoraalkan kale ayuu wataa, copy ayaan soo dhahanayaa. Mar kale waxaan soo qaadanaya edit sectionka, kadibna qoraalka ayaan ku koobiyeysanaya awate kan. Marka sida kan aan ku sameeyey ayaa isla qaybtan ayadana sidoo kaleeto aan kusoo sameynaya. Waa hagaaji qaybtaas dhexe oo sawirka ayaa ii hartay, plus ayaan leeyahay, kadibna waxaan soo qaadanaya image, asaga ayaan dhex deendeynayaa. Imageka ayaan dooranayaa, waa kana sawirka, select ayaan leeyahay, boom, sidaas ayaan kusoo geliyay. Ayada laftigeeda textiga waa hagaajinaysaa. Kan ugu horeeya ayaa dooranaysaa, style ayaa imaanaysaa, typography, kadib inta waxaa ka dooranaysaa font familyga Times New Roman. Textiga sidoo kale style ayaa imaanaysaa, typography, kadibna waxaan ka dooranaysaa Times New Roman ayaan ka dooranayaa. Kana right click dushiisa ku leeyahay, copy ayaan leeyahay. Kan ayaa imaanaya, waxaa leeyahay paste in style oo ah fontiga uu qaato ayuu qaadanaya. Kan ayaa haddana copy leeyahay, qoraalka ka hoose isu u qaata, asna waxaan leeyahay paste in style. Kana copy ayaan leeyahay mar kaleeto. Kan ayaan u imaanaya, asna waxaan leeyahay paste in style oo farta ciwaanka uu wato wuu qaadanaya. Copy ayaan tan leeyahay, right click, paste haddaa dhahdid qoraalka soo qaada, laakiin paste in style haddaa dhahdid fartiisa ayuu yeelanayaa. Kana copy ayaan leeyahay, kan ayaan imaanaya, kadibna waxaan leeyahay paste in style, copy ayaan kana leeyahay mar kale, qoraalkan ayaa copy leeyahay, kadibna halkan ayaa waxaan ku leeyahay paste in style, kadib waxaa leeyahay publish, si wixii aan soo sameeyey dib aysan iiga halaabin. Hadda almost waan dhadhownahay. Waxaa nooga harta qaybta u dambeysay oo ah become instructor. Qaybtan sidaa ujeedid waxay ka kooban tahay qoraal iyo qoraal iyo bottom iyo colorka oo qaybtan uu wato oo light greyga saidka lightka u ah. Haddaba si aan u sameynaa, right click ayaan dushiisa ku leenahay, kadibna plus ayaan leenahay, kadibna waxaan dooranaynaa midkan falaartiisa hoos ay ujeedo. Okay, Pluskan ayaan taabanayaa, kadibna waxaan kusoo darsanayaa heading ayaan kusoo darsanayaa. Headingka marka gees u istaagin dhex kusoo aada ayaan rabaa. Style ayaan imaanayaa, kadibna waxaan leeyahay center kusoo aadi. Marka qoraalkan ayaa soo kobiyinayaa ah "Become instructor". Copy ayaan leeyahay. Inta ayaan imaanayaa, content meeshan ay ku qoran tahay, kadibna qoraalkan ayaan iska tirayaa. Control V ayaan ku leeyahay. Farta gadaalaan ka hagaaji doonaa. Okay, waxaan soo qaadanaya mar kaleeto text editorkan, halkan ayaan saas u dhiganayaa, kadibna qoraalkan ayaan soo qaadanayaa. Qoraalka isaga laftiisa inuu dhexda kusoo aado ayaan rabaa. Style ayaan tagayaa, kadibna center alignmentiga imaanaa, center ku aadinaya. Waxaa noogu xigo bottomkan ayaa noogu xigo. Bottomka waa kana soo qaadan, halkan ayaan dhiganayaa. Asaga laftigiisa style ayaan tagayaa, kadibna waxaan leeyahay center. Ama haddaa rabto waxaa samayn kartaa delete iska dheh, howsha si ay kugu fududaato. Bottom hore soo sameynay, kan ayaan soo qaadanaynaa, copy ayaan leeyahay, kadibna halkan ayaan imaanayaa, right click, paste ayaan leeyahay. Gees u aada. Marka waxaan leeyahay centerka bas kusoo aadi, sababta waxaa noo baaqanaya inaan fartiiba bedelno colorradan, waxaa dhan inaan u sameyno. Hadda marka waxaan rabnaa become instructorka laftigeeda inaan textiga bedelo. Font family ayaan imaanayaa, kadibna waxaan ka dooranayaa Times New Roman. Font weightkeeda xoogaa waan ballaarinaya, waxaan ka dhigayaa 700. Tan ku xigtaa u imaanayaa, ayada copy, intaa fartaana copy soo dhahaya si u fududaato, kadibna right click, paste in style. Laakiin wuxuu aaday gees, sababtoo ah kan gees uu yaala sooma, sidaas uu yaalay, centerkiisa kusoo celiya. Asaga laftigiisa waxaan imaanayaa typography, fontigiisa waan weyneynayaa, intaas camal aan ka dhigayaa. Font weightkiisana waxaan ka dhigayaa 500. 500 way ku yartaa. Asaga laftigiisa waxaan leeyahay lix, 700 ka dhig. 700 saaid ay u weynaatay. Marka 600 aan ka dhigaynaa. 600 xataa way yar tahay, way waaweyn tahay. Kanaan fiiriya, sug. Ha, okay, 500 aan ka dhigaya. Marka 500, okay, 500 waa okay. Publish ayaan leenahay. Hadda marka waxaa ii haray in aan color u yeelo. Colorka waa kanaa, kanaan soo koobeynayaa, qalinkaas ayaan taabsanaya, kadibna inta ayaan waxaan ku leeyahay pick color, saan ku dhufanaya. Waa kanaa farta, copy ayaan soo leeyahay. Editka ayaan imaanaya, kadibna waxaan dooranaya containerka, edit sectionkiisa, style ayaan imaanayaa, backgroundka ayaan imaanaya, kadibna waxaan leeyahay classic. Halkan ayaan furayaa, color codekii ayaan Control V ku leeyahay. Sidaas ayada wuxuu igu noqday lighting, laakiin hoostu iskaga jiraa si aan space u siiyo dhexdiisa. Marka isaga ayaan dooranayaa, advanced ayaan imaanayaa, kadibna markaan margin horta waan siinaya. Marka hore waxaan siinayaa topka, waxaan leeyahay 25 kasoo siko xagga, bottomkana waxaan leeyahay 35 ka siko gudihiisa. Marka waxaan rabaa inaan kala fakiyo maadaama uu cariiri dareemayo. Paddingkan ayaan imaanaya, qaybta ay ku qoran tahay oo gudaha containerka lagu kala sikinayo. Topka waxaan leeyahay 25, bottomkana waxaan leeyahay 25. Hadda waa okay, uu kala sikaday, laakiin waa sii badin kartaa haddaa rabtid, 40 aa ka dhigi kartaa. Bottomkana sidoo kale waxaan ka dhigaynaa 40. Hadduu space cariiriga ka baxay, publish ayaan leenahay. Almost waan dhameynay. Waxaan leeyahay preview si aan u arko qaybta hadda aan dhisnay. Waa kana page hadda aan dhisnay, waa kana. Aha, waa kana. Kan laftigiisa marka cariiriyu ku jiraa, cariirigiisa aan uga bixino waan ku dhufanaynaa. Kadib waxaan imaanaynaa advanced, kan ayaan dooranaynaa marka hore. Kadib waxaan imaanaynaa advanced, paddingka ayaan imaanaynaa, waxaan ka qaadaynaa xarigaas, haddii kale iskaa raacaya. Marka xarigaas ayaan ka furayaa. Bottomka ama topka waxaan dooranayaa 40. Hadda marka xarigaa weli ku xiran, 40 wax dhan wada siiyey, ma rabo, ka tir. Kadib xarigaanaan ka furaynaa. Topka waxaan dooranaynaa 40, bottomkana waxaan dooranaynaa 40.
Hadda waa okay. Waxaa leeyahay publish ayaan leeyahay. Waa kana. Marka halkan hadda refresh ayaan lahayaa. Ha, hadda cariirigu wuu ka baxay. Hadda waa okay. Pagekeena sidaas ayaan ku hagaajinay. Haddii aan fiirino qaybta marka taleefanka iyo tabletka sida uu noqonayo, editka ayaan imaaneynaa. Haddaa ujeeda meeshaan sare, hadda pagekeena sida qurux badan hadda waxaan ku dhisnaa waa qaybta computerka. Qaybta tabletka haddaan ku dhufto siduu noqonayo aan fiirino. Qayb tabletka, qaybtan waa okay, kana waa okay, kana waa okay. Wax yar waxaa ku jira, laakiin okay waa isaga laftigiisa. Haye, kana waa okay. Qaybta telefonka aan fiirino oo ah midda ugu muhiimsan. Kor ayaan bixinaa. Horta heroga waa okay. Haddaa rabtid qaybtan waxaa ka bedeshid, qaybta oo computerka kaama saameynayso. Marka hadda siduu yahana u daysan kartaa. Haddaa rabtidne dhexda ayaa kusoo aadin kartaa qoraalka qaybta telefonka, sidaan dhexda ugu soo aadin kartaa, laakiin qaybtan geesgeeskiisa inuu joogo ku fiican yahay bottomka. Laakiin waxaan kusoo aadinaynaa dhexda kusoo aadinaynaa asaga. Okay, kan farta aada waaweyntaa waan yaraynaynaa, hoosta iska gashay. Intaas camal ka dhigaynaa. Marka waxaan ku dhahay qaybta taleefanka waxaad ka bedeshid qaybta computerka ma saameynayso. Hadda qaybta computerka aan soo fiirino. Marka waa kaasa qaybta computerka wax saameeya mala, bottomkii meeshiisa wax dhan meeshooda yaalaa. Okay, waa responsive waaye. Hoos oo baxo. Kan waa okay, kanna waa okay, kanne waa okay. Hal mar gadaal u laabto. Kan waa okay. Kan wuxuu dhexda ugu soo aadi laaya style. Okay, kan dhexda waxaan kusoo aadina, bal saas dhexda ugu soo aadi. Kanna sidaan camal dhexda ugu soo aadi. Qaybta leefka waa okay. Haddaa meesha imaan how to be, kan waa okay. Iyadana text qoraal dhexda soo galay, sawirkii dhag dhag. Become instructor waa okay. Okay, kan textiga wax yar ka yaraynaa, sug. 20 uu ahaa, xoogaa fiican aan ka dhigaya. Marka laba xabo is hoos yaala camal inuu noqdaa rabaa. Ha, sidaan ku fiican yahay. Bottomkana waa okay. Publish dheh. Qaybta computerka markaan fiirino sida uu noqonayo, boom, waa dhammayna. Sidaas ayaan ku hagaajinay quruxda badan. Hal midaa noo hara. Marka hadda haddii bottomyadan lagu dhufto meelna kuma geynayaan. Sidee marka aan ugu xiri karnaa linkiyo? Way fududahay. Editka ayaan imaanaynaa qaybta computerka, dhammaanna way ku wada xirmayaan meel kastay joogtid. Bottomada marku dhufanaynaa, bottomka ugu horeeya ku dhufanayaa si aan link ugu xigo. Content ayaan imaanayaa, kadibna waa kanaa linki. Afargeeskan ayaan ka bixinayaa. Waxaan taabanayaa slash forward, kadibna waxaan dooranayaa linkiga aan ku xiri rabo. Kadib hadda waxaan leeyahay instructor oo kale aan qorayaa. Automatically marka linkiyada dhan oo meeshaan iigu jiray, instructor ayaan qorayaa, automatically marka linkiyada dhan oo meeshaan iigu soo saaraya. Marka sida ujeedid hadda, marka instructor registration ayaan ku dhufanayaa, waa okay. Kan bottomkan kale ayaan imaanayaa, asne content ayaan tegayaa, kadibna linki afargeeska waan iska tiraa. Waxaan haddaa haystay linkigana oo aadan si kale helayna, right click aa leedahay, paste ayaan linki kusoo dhigan kartaa meeshaan. Marka slash aan taabanayaa forward, kadibna waxa aan rabo inaan soo geliyo ayaan bilowgiisa qorayaa. Instructor asna gelinaa registration. Hoos ayaan u baxayaa, instructor registration ayaa meeshaan ka raadina. Waa kan instructor registration, asna linkiga soo geliyay. Publish ayaan hadda leeyahay. Hadda qaybta haddaa imaano, marka automatically is refresh geliya. Hadda haddaan instructor aad taabto, inkastoo aniga aan ku jirin pagekan oo kale, haddaan linkigiisa haddaan qaado, copy haddaan dhaho, aan ku furo incognito window oo aan paste ku dhaho halkan, sax, pagekiisa macalinaan joogaa, mogtahay. Marka bottomka haddaad taabto, hadda linkiyaa ku xirno, soo maaha? Get start haddaan dhaho, boom, inuu meeshaan keenaa la rabaa, linkaasuu ku xiran yahay. Okay, hoostooda u baxno, become instructor kan asna linkiga ku xiran haddaan ku dhufto, boom, asna formkan ku geenaya. Inahaas ayuu casharkeen maanta ku egyahay. Haddii aad u baahan tahay domain iyo hosting raqiisa, sidoo kalena aad u baahan tahay in website lagu sameeyo professional ah, nooc kastoo rabo ha noqdo, waxaan diyaar u nahay in aan ku sameyno. Haddaba casharka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa see you the next class.